Waayahay Sheekh Xasan, mar haddii culimmadii ashaaciradu ay sidaa u hadlayaan, yani sidaa sheegayaan, iyaguna ay ku eedeynayaan inay yani culuwgii ay diidan yihiin, bal labada arrimood saa la isku waafajinaya?
Sheekh Bashiir, khayr Allah ku siiyo, su'aal fiican, horena waan uga soo hadalnay, khayr Allah ku siiyo. Horta waxaan ku soo sheegay sirtu meeshay ka qurantay inay tahay culuwiga inaan ahayn. Walaalaha wahaabiyada inta badan way qarinayaan masaladaas oo ma caddaynayaan. Waxaa la isku haystaa waa jiho iyo makaan aan kitaabkii sunnada ku soo aroorin. Weliba wahaabiyada kutubtooda weyn u tegi doon ay yidhaahdeen in la sugo oo Ilaahay loo isticmaalo waa bidcanimaba mararka qaar. In ay sidoo kale ay yidhaahdeen kitaabka iyo sunnada kumay soo aroorin. Sidoo kale ay yidhaahdeen culuwiga way ka duwan tahay. Iyaga caddeeyba inaan culuwigii ahayn jihada iyo makaanku inaan ahayn. Shaacira markaa waxay ka doodayaan ay diidan yihiin waa istiqraarka iyo juluuska iyo jihada iyo makaanka Ilaahay culuwigiisa maaha. Arrintaa markaa culimmadii ashaacirada waaban ka soo hadalnay. Waxaan ku yar noqon lahaa marka oo aad iigu muhiima inaan ku noqdo ay muhiim tahay, waan soo dhaafay. Jiha iyo makaan in la diido, jiha iyo makaan in la diidaa ma keenayso in culuwiga Ilaahay la inkiray. Jiha iyo makaan in la diidaa in culuwiga Ilaahay la inkiray ma keenayso. Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani dooda garanaysa, xaafidkeeni waa Ibn Xajar Alcasqalaani, asagoo asna arrintaa ka hadlaya oo jihada Ilaahay kitaabkii sunnada aan kusoo arorin in Ilaahay loo diiday aanay culuwigii in la inkiray ka dhignayn, ayaa imaamku wuxuu leeyahay kitaabkiisa Fatxulbaariga juska lixaad lambarka 136 ayaa wuxuu uhi: walaa yalzamu, ka dhalan mayso, min kowni jihatay lculuwi wasufli muxaalun cala Allahi, Ilaahay in jiha in lagu sheegaa ay mustaxiil ka tahay oo mustaxiil la yidhaha Ilaahay jiha laguma sheegayo oo mustaxiil markaasaa la yidhaha ka dhalan mayso allaa yuusafa bilculuwi, inaan Ilaahay culuwi lagu sifaynaynin. Marka jiha la diidayo macnaheedu maa Ilahay culuwi kuma sifaysan, oo jihadiiyo culuwigu waa kala gaar. Sheekhu wuxuu lianna wasfahu bilculuwi min jihati almacna, Ilaahay ku sifaynta lagu sifeynayo culuwigu waa xagga macnaha. Walmustaxiilu, ka la diidaya, waa kownu dalika min jihati alxisi, inuu jihadii caadiga ahayd ee makhluuqa ay noqoto, kaas baa la diidaya. Waxaan ku daraya intaa, Sheekh Bashiir, oo aad u muhiima si dadku ay uga faa'iidaysan masalan dhalinyar badan oo wahaabisamku ay waxaa ku akhrin ay u gaadho. Aimada ashaacir saynu sheegnay culuwiga way sugaan, laakiin waxay la dagaalamayaan waa jihada iyo makaanka. Insha Allah kitaabkii sunnadan aan kuba soo aroorin. Waxaan mar kale soo celinaya, waxaan soo sheegay saddex imaam hore ama afar imaam hore kamid ah aimada ashaacira. Imaam Alqurtubi baan soo sheegay, Imaam Albayhaqi baan soo sheegay, Imaam Alxaliimi baan soo sheegay, Ibn Xajar baan soo sheegay. Afartaa baan soo sheegnay. Waxaan ugu daraynaa aimo kaloo ashaacirada ah oo kutubta weliba sabculcaqaa'idka mutaakhiriinta ay ku jirto. Baryahan waxaa soo baxay mogta in loo kala qaado ashaacirada mutaakhiriin, mutaqadimiin, oo warkaa dhalinyarta la gaadhsiiyo waxba kama jiraan sheekh, oo weliba mutaakhiriin ashaacira sabculcaqaa'idka la akhriyaa ku jirto, oo imaamkii madhabkee weynaaye Abulxasan Ashcari uu ku jiro, oo dhammaantood ay culuwiga Ilaahay sugayaan laakiin jihada ay diidayaan. Tusaalahaan soo qaadanaya insha Allah Imaam Abulxasan Ashcari raxmatullahi tacaala calayhi, oo imaamkii madhabkaba ah, kitaabkiisa la yidhaahdo Alibaana can Usuuli Diyaana, fasalka Ibaanatu qowli Ahli Lxaqi Wasunna, markuu fasalkaa ka hadlayey, safxada waa kitaabka ay taxqiijisay weliba Doctora Fooqiya Xusein, lambarka 139, markuu arrinta ka hadlayey ayaa sheekhu wuxuu ihi: in Allaha tacaala, Ilaahay, istawa cala alcarshi, carshigiisa wuu ka sara maray. Istiwaaka iyo culuw waa isku mid. Cala alwajhi aladii qaalahu, siduu Alla yidhi, wa bilmacna aladii araadahu, siduu Ilaahay doonayey. Istiwaaan markuu sheekhu intaa sheegu istiwihii sugay ayaa wuxuu la dagaalamay istiqraarkii iyo juluuskii ayuu sheekhu ka digay. Kaasaa wuxuu yihi: istiwaaan, Ilaahay waa saramarid, munazahan, ka nasahan, can ilmumaabasati walistiqraar, Ilahay inuu carshiga taabto ku dul sugan yahay, watamakuni, inuu dhex dego, walxuluuli, inuu dhex joogo, walintiqaali, inuu guuro. Laa yaxmiluhu alcarshu, bal ilcarshu xamalatu maxmuuluuna biludfi qudratihi wamaqhuuruuna fii qabdatihi. Sheekhu uu sii wada wuxuu wahuwa fowqa alcarshi, carshiga Ilahay wuu ka sarreeya, wa fowqa kulli shay, fowqiyatan, sarrayn, sarrayntii caadiga ahayd maaha la yaqaanay lay ordayeen, fowqiyatan, sarrayn, laa taziidu, aanu kordhinayn, qurban, inuu u dhow yahay, ila alcarshi wasamaa. Oo makhluuqaadka kale marka loo eego sarrayntiisu kama dhigna carshigii samadu uga dhow yahay, taa maaha. Bimacnaa sarrayntii caadiga ahayd xisiga ahayd maaha, oo marka haddii sarraynta caadiga kor loo kaco waa looga dhowaan laha. Sheekhu wuxuu yihi marka: bal huwa rafiicu darajaati can alcarshi kama anahu rafiicu darajaati can athara, wahuwa maca dalika qariibu min kuli mawjuud, wahuwa aqrabu ila alcabdi min xabli lwariid. Kitaabka saas u cadday, waa culuwigii oo uu sugay, imaamkii madhabka uu yahay, istiqraarkii iyo juluuskii uu ka digay, halkaasuu mariyey. Kitaabkaas waa kitaabka imaamka shanaad ee afartii imaam hore aan ku darayno. Imaamka lixaad aan soo qaadanay, Sheekh Bashiir, caqiidada la yidhaha caqiidatu salaaxiya, oo ka mid ah caqaa'idka ashaacira, Salaaxudiin Alayubi waqtigiisii la akhriyi jiray, weliba dadka uu ku qasbay inay culimmadu u dhigaan, oo la yidhaha caqiida salaaxiya, waa caqiida yaroo kooban.
Imaamka iskalihi markuu ka hadlay wuxuu yihi: "Qad istawa Allahu cala alcarshi kamaa shaaa waman kayafa daaka jasama." Qad istawa Allahu cala alcarshi, Ilahay carshiga uu ka sare maray. Walaalaha wahaabida waxaan leeyahay iyo dhalinyarta wax loo akhriyayo, war kutubta ashaacirada akhriya, Allah idin barakay. Marka mayaga inoo dabagediyi doona, marka ina kutubta waxaa ku qoran inuu istiwaa ay qirayaane, mayaga markaa xanja inooga dhejin doona? Suuragal ma. Wuxuu yihi: "Qad istawa Allahu cala alcarshi", Ilahay carshigiisa uu ka sare maray siduu asagu doonay. Kaas waa kitaabka waa imaamka afar, shan, lix, waa imaamka lixaad wey. Imaamka toddobaadaan soo qaadanay, Sheekh Bashiir, oo aimada ashaacirada ka mid ah, waxay intaa ka doonayaan wixii ka dambeeya ma garanaya dee, ma garanaye. Waxaa imaamka asagana la yidhaha kitaabka la yidhaha Caqiidatu Badi Amaal, Badi Amaal tasxiix caqaa'idkan akhrisana ka mid ah, ee uu iska leeyahay sheekhanii muxuu ahaa, Siraajudiin uu iska lahaa. Asagana markuu masalada ka hadlayay wuxuu yihi: "Wama alqur'aanu makhluuqan tacaala kalaamu rabbi can jinsi almaqaali warabu alcarshi fowqa alcarshi laakin bilaa wasfi tamakuni waitisaali." Sheekhu wuxuu yihi: "Wama alqur'aanu makhluuqan", qur'aanku makhluuq maaha. Masaladana waynu insha Allah markan ka hadlay way soo dhexgeliyaan. Qur'aanku makhluuq maaha, tacaala wuu ka sarreeyaa qur'aanku oo uu ka nasahan yahay can jinsi almaqaali, yani odhahda makhluuqaadka waa ka duwan yahay qur'aanka Ilahay. Markaasaa wuxuu yihi: "Warabbulcarshi", Allaha carshiga iskali, fowqa alcarshi, carshiga wuu ka sarreeya. Maxay kale wahabiya naga doonayaan? Intii baa way doonayeen, maxay kale naga doonayaan? Fowqa alcarshi, carshiga wuu ka sarreeya. Markuu intii sheegay inuu Ilahay carshiga ka sarreeya, wuxuu ka digay asaguna sidoo kale in la yidhaha carshiga ku dul fadhiya. Markaasaa wuxuu yidhi: "Bilaa wasi tamakuni watisa", iyadoon loogu sifayna Ilaahay inuu carshiga dhex degan yahay uu la xidhiidhsan yahay. Taasaan ayaa laga digaya. Imaamka aan soo qaadanaya sideedaad ashaacirada ka mid ah a'immadoodii waa kitaabkan kale asaguna saxiix caqaa'idka ka mid ah ee la yidhaha Caqiida Shaybaaniya, hadda aan akhrina mutaakhiriinta iska leh. Asaguna wuxuu yidhi: "Ilaahun calaa carshi samaa'i qad istawaa wabaayana makhluuqaatihi watawaxada falaa jihatun taxwi ilaaha walaa lahu makaanun tacaala canhuma watamajada id ilkownu makhluuqun warabbiya khaaliqun waqad kaana qabla alkhalq qabla alkowni rabban wasayida. Waa hadal aad iyo aad u qiimo badan oo runtii quluubta qaboojinaya oo waxay wahaabiyada dadka u sheegayeen caddaynayna waxba ka jirin. Sheekhu wuxuu yidhi: "Ilaahu lcarshi", Allaha carshiga iska lihi, hee, wuxuu yidhi: "Ilaahun", Ilaahay waa ilaah, "calaa carshi samaa'i", samada carshigeeda, qadista waa ka sara maray. Ilah baa ku dheeray. Wax kale wahaabiyada doonayaan si waa kuwa qira arrimada shaacirade, waxaana leeyihin may qirin maa huu. Marka waxaa la yidhaha hal ku diidaysa ama hal ku diidaysa geeday ku xoqota ma weydo. Meesha nimanku uma socdaan culuwige, jiha kale oo insha Allah aan ka hadli doono ayay rabaan in la qiro. Jihadaana ayagaba yidhi waa jiha aan jirin. Marka qofkii jihadaa diidaba waa in afka ka geliyaan culuwiga inkira, dadka uga faa'iidaysan. Marka culuwiga inkiradana waa siyaasad loogu talagalay dhalinyarta in looga faa'iidayso oo jihadan lagu qasbo, oo qof kastoo jihada inkira in la yidhaha culuwigii alla ile ayuu inkiray. Sheekhu wuxuu yidhi markaa: "Ilaahu", Ilaahay waa ilaah, "calaa carshi samaai", samada carshigeeda, qadista waa ka sara maray, wabaayana makhluuqaati, makhluuqaadkiisa wuu khilaafsan yahay, wuu ka duwan yahay. Ereyga mubaayanadaas ayadana ay hadlay. Mubaayanada wahaabidu markay fasireen waxay ka dhigaan mubaayanada bimacnaa masaafa, masaafa inay saa u kala baxsan yihiin. Mubaayanada waa laba macno: mid bimacnaa masaafo noqoto oo shaygu shayga inuu saa uga fogye ah, iyo mubaayano laga wado bimacnaa mukhaalafa, inuu Ilaahay makhluuqaadkiisa ka duwan yahay. Marka makhluuqaadku Ilahay ka duwan yahay laga wada. Sheekhu wuxuu mubaayana makhluuqaat Ilahay, makhluuqaadkiisa uu ka duwanaaday, watawaxada uu kali noqday. Markuu asna intaa sheegu istiwi suga, asaguna muxuu la dagaalamay? Jihadii baa asna la dagaalamay. Dhammaan way iswaafaqsan yihiin. Markaasaa wuxuu yihi: "Falaa jihatun taxwi ilaah", Ilaahay jiha ma koobto, Ilaahay jiha ma koobto. Salafkii ma ku waafaqay mise kuma waafaqay? Wuu ku waafaqay. Imaamu Daxaawi bay soo akhrinaya isagoo lahaa isaguna maxay? "Laa taxwiihi aljihaatu situ." Imaam Daxaawi hadalkiisii weeye. Imaam Daxaawina waa imaam salafa. Marka waxaan odhan karnaa mawahaabiya dariiqu salaf ku socota masaladan mise ashaacira dariiqu salaf ku socota? Xaqiiqadu waxa weeye ashaacira dariiqu salaf ku socota. Ashaacira iswi way sugeen, culuwgii way sugeen, laakiin jihadii bay diideen. Salafkina iswi way sugeen, culuwgii way sugeen, laakiin jihadii bay diideen. Kasaa sheekhu wuxuu falaa jihatun taxwi ilaah, Ilaahay jiha ma koobto, walaa lahu makaanun, makaanna male, tacaala canhuma watamajada, Ilahay labadaba uu ka nasahnaadayo uu ka sharaf batay. Deetana sheekhu wuxuu yidhi: "Ilkawnu makhluuqun", koonku waa makhluuq, warabbiya khaaliqun, rabbigayna waa khaaliq, waqad kaana, Ilaahay uu ahaa, qabla alkawni, koonka ka horba, rabban wa sayidan buu ahaa. Imaamka sagaalaad, Sheekh Bashiirow, aan ku soo qaadan, waxaan a'imadan badan u soo ururiyey inaan dareensiya dhallinyarta lagu akhriyo culuw baa la diidayaa, culuwga bay inkireen. Waxaas waa maxaan odhan karaa talow, waxaan ku matala ma garanayo. Yacni waa sheeko caruureed iyo kale aan odhan karnaa, aan odhanay markaan yaray baan inoogu sheekan jiray. Imaamka sagaaladan soo qaadanaya waa imaamka weyn ee la yidhaha Alimaam Xaafid Abulqaasim Alansaari, waa ardaygii Imaam Alxaramayn.
Radia Allahu tacala canhum ajmaciin. Kitaab wuxuu leeyahay weyn oo laba mujallad la yidhaha kitaab Alqunya fi cilmi alkalaam. Sheekhu kitaabkiisa markuu maraya juska koobaad, lambarka 388, ayuu wuxuu baabaysay sifat alculuwi iyo fowqiyada. Markaasaa wuxuu yihi: faslun fii macna alcidamati waalculuwi waalfawqiyati. Hadduu inkirsay ma baabaysan lahaa? Hadduu inkirsay mu baabaysteen? Waayo, shay aad inkirsan tahay inaad baab u samaysad ka hadasho macnaa samayn mayso. Sheekhu wuxuu kana wuxuu u fasal yahay fii macna alcidamati, weynida Ilaahay, waalculuwi, culuwiga Ilaahay, waalfawqiyati, fawqiyada Ilaahay ayuu u fasal yahay. Marka baaraka Allahu fiikum, meesha laysku haystaa waxaan mar kale baraarujinayaa culuwi iyo fawqiyada Ilahay inuu sarreeya maaha, laakiin waa in laysku haysta waxa weeye waarjiho iyo makaan aan Ilaahay u sugno iyo waarjiha iyo makaan Ilaahay ha laga daayo. Qodobka labaad laysku waxa weeye waa Ilaahay carshigu ku dul sugan yahay oo istiqraar iyo juluus buu ku yahay aan qirno, oo Wahaabi ay leedahay iyo Ashaaciro la war waxaasoo kitaabkii sunnada kuma soo arorinay, ka daayo. Labadaa masale markaa laysku haysto oo ah jihada iyo makaanka iyo istiqraarka iyo juluuska, oo labaduba ay Wahaabida sugayso, Ashaaciradu ay diidan tahay. Waxaan u noqonaynaa dhowr arrimood oo kusoo arooray, insha Allah aad baan uga hadli doonaa. Horta labaduba kitaabka iyo sunnada kumay soo aroorin, salafkiina kamay sugnaanin, aimadii saxaabadii iyo taabiciintii. Waxaanan keeni doonaa Ibnu Taymiya oo yidhi kitaab kuma soo aroorin, sunno kuma soo aroorin, saxaabadii kama soo aroorin, taabiciintii kama soo aroorin. Qodobka labaad ee insha Allah aan tilmaami doono waxa weeye Wahaabiyada laftigooda oo yidhi jihada iyo culuwigu waa kala duwan yihiin, ayagoo nala qirayba kitaabka sunnada ku soo aroorin, waana kala duwan yihiin. Tamaam. Waxaa kaloo aan insha Allah keeni doono iyagoo yidhi in jiha iyo makaan Ilaahay loo nisbeeya waa khalad, weliba waa bidcanimo. De maxay markaa wax iyaguba ay bidca ku sheegeen oo inuu khalad yahay ay sheegeen, oo inaanu kitaab iyo sunno kusoo aroor ay sheegeen, oo inaanu culuwigi ahayn ay sheegeen, inay dadka inta saki ka geliyaan haddana ay yidhahdaan weliba culuwigi baa la diiday? Alaysa hada dhulm? De waa dulmi. Waxaan kusoo gabagabaynaya markaasaan raacinaya wadaad maalin dhaweed hadda Wahabida ay yidhi dadka yaan la dulmin oo waxaanay qabin yaan laga sheegin oo ay Ashaaciro. Muhiimka waxa weeyaan marka maxay Ashaaciro u dulmiyeen? Ila Ashaaciro culuwi iskuma haystaane, jiha iyo makaanaan jirin baa la isku haystaa. Oo markay jiha iyo makaanka inkiraan, ay nala qireen inaanay kitaabka ku soo aroorin, ay nala qireen inaanay salafkii ka sugnaanin, ay nala qireen in Ilahay loo nisbay inay bidcanimo tahay, ee weliba sayn ka hadli doon ay yidhahdeen wax jirana maahaba, wax jirana maahaba ay yidhahdeen. Marka inta aanu inkirnay idinkuma aad ka qabtaan intaa, maxaad noogu eedaysa inaan culuwi inkirnay? Miyaanay alaysa hada iftiraa wa buhtaan? Miyaanay been abuurad ahayn? Been abuuradkaada Shaaciro ku samayseen miyaanay dembi iyo dulmi ahayn? Miyaan Ilahay idiin qabsanayn subxaana wa tacaala? Marka waxaan leenahay Ilahayna ka baqda, dhallinyaratana runta u sheega. Intaasaan odhanaya.
Sheekh Xasan, su-aasha inoogu dambeysa oo qeybteennan saddexaad ee wareysigeena aynu kusoo gabagabaynayno, masaladan culuwiga, fariintaada ugu dambeysa oo jaanibkaad Wahaabiyada aad uga diraysaa maxay tahay?
Horta nimanku waa walaalihiin, khayr Allaha siiyo. Runtii ma doonin inaan markasta waxaanay qabin aynu ku eedayno. Masaladan iminka aan akhriyaynana saad arkayso nuquusha meel kasta waan ka soo naqlinay. Waxaynu sheegi doonaa ma jirto ilaa naqligiisa iyo kitaabkiisa baynu insha Allahu tacaala raacin doonaa biidni Illahi tacaala. Sidoo kale waxaan iminka sheegay inay jihada iyo culuwga inay kala duwan yihiin, ayaga laftigooda ay kutubtooda ku taalo, inaana jihada iyo makaanku kitaab iyo sunna inay kusoo aroorin ay kutubtooda ku sheegeen, in jiha Ilaahay loo nisbeeya inay khalad tahay inay qireen, in jiha Ilaahay loo nisbeeya inay bidcanimo tahay ay laftigeeda qireen. Sidoo kale waxaan xagga dambe ka dari doonaa inay jihadu inaanay waxaan jirinba ayay tahay ay markaa kutubtooda ku qoreen. Waxaa markaa aan ku soo gabagabayn lahaa, waxaan leeyahay walaalihiin, horta wadaadada waaweyn ee mar kasta dhallinyarta kule Ashaacira culuwi diidan, culuwi baa la diiday, waxaan leenahay warkiinaas waxba kama jiraan, Allah idin barakeeyo. Warkaas war waxba kama jiraan maaha, waa war aan sal iyo raatoona lahayn, waa war ceeb idinku ah, waa war aan qiimo lahayn, waa war qof kastoo aqoon leh markuu wax akhriyo uu fahmaya inaydan warkiinu aanu sal iyo raatoona lahayn. Waxaan markaa kula talin lahaa sidii horeba in badan anigu celceliya, war wax jira sheega, meesha laysku hayana si fiican u caddeeya. Ashaacire Wahaabiya iskuma haystaan culuw Ilaahay ma loo sugaya mise loo sugi maayo, laakiin waxay isku haystaan waa jihada iyo makaanka iyo istiqraarka iyo juluuska, halkaasa la isku haysta. Intaasa iyagu marka laygu qabsada la war intaa ka daaya u dabagediyeen maxay in culuwigii la inkirayo. Jihada iyo makaankana kitaab iyo sunno kuma soo arorsaynu sheegnay, salafkiina waabay ka digeen oo waynu soo cadaynay. Waxaan markaan kula talin lahaa, war qofku waxaanu qabin in lagu eedeeyo oo weliba aad ku celcelisaan oo weliba qof labis culimo huwan oo culumonimo sheeganaya uu sheego, waa dulmi iyo dembi weey. Arrintaa Ilaahayna subxaana wa tacaala waa idinkala xisaabtamaya. Dadka aqoonta nin hadhowta waxa lagu qosla idinka dhiganayaan oo waxay idinka dhiganayaan marka nin weyn oo culimo mustawihiisu sarreeye oo rajo laga qabay oo tuhun laga qabay aad waxaan jirin dadka ugu sheekayso, waxaad noqonaysaa nin fashilmay, ceeboobay baad noqonaysaa.
Ilaahayna subxaanahu watacaala xaggiisa dulmi baad samaysay. Wadaadkii hadlayay khayralaha saybantidood lahaa culamada yaan la dulmiyin, aad buu u fiicnaa, waan ku taageersanay inaan cidna la dulmiyin, wahaabiismna aan la dulmiyin, shaacirana aan la dulmiyin, ahlu sunnana aan la dulmiyin. Nuxurkan markaa uga socda waxa weeyaan, dulmiga waxaa ka mid ah qofku waxaanu qabay inaad ku eedayso. Wala shaacira culuwi diidani ma jirto. Arrintaas waa dulmi, waa waxaan waxba ka jirin. Ilaahayna kaga xishooda, dhalinyarta warkaad u sheegaysana ka xishooda. Arrintuna si haddaad kolleyba ka hadlaysaan laba kala doorta. Jihada insha Allah waan ka hadli doonaa, idinkaaba ku gebagabeeyey waxaan jirin. War waxa aan jirin idinku waa tirahaan wax jira ma aha. Inaga soo aftiro halkaa inagu dayo culuwiga Ilaahay aan saa ku wada qirsana, jihada iyo makaankana inaga daaya. Haddaad dayn weydaan, war bulshada runta u sheego, intaynu isku haysana waa culuwiga iyo makaanka iyo juluuska iyo istiqraarka. War meeshaasaan isku haysana, dadku ha isugu kan yimaadaan, markaas waxaan isku haysana hala arkay. Waxaa kaloo dhalinyarta iyagana ku baraarujina, waxaan akhriyay dhowr iyo toban kitaab oo shaaciradu ay leedahay oo dhammaantood culuwigii sugaya, jihadana ka diidaya. Waxaan leeyahay wadaadada dhalinyartee loo akhriya ashaacira culuwi inkirsan loogu sheekaynayo, warwarkaas run maaha. Kutubta ashaacirada akhriya oo baxthi sameeya, oo yaan sidaan horeba usoo sheegay laydinku xudhanin jeel afbaabada ka xudhan. Ninku haddii jeel yar lagu khudbadeeyo oo khudbadaha uu dhegeysto oo baxthi uu sameyn waayo, waxba baari waayo, waxa weeye ayaan daraa ku dhacaysa, wuxuu noqonayaa qof maarata wixiisu aanay meel lagu soconin. Waxaan iyadana dabada ka raacin lahaa oo iyadana u muhiima inaan ku daro tuhmada nimankaas ku timi, inkastoon sheegaba inay tahay meelo kale ay u socdaan, laakiin dhalinyarta qaar waxaa ku dhici karta marka kutubta qayb ashaacirada qayb ka mid akhriyaan inay marka qaar arki waayeen sifadii culuwiga ayagoo ka sheekaynaya, oo kutubta dhammaantood culuwiga kama sheekayso. Kutubaha qaar baan culuwigaba soo qaadin marka caqiidada laga hadlayo. Deetana waxaa lagu odhanayaa bale kitaabkan Ashcari baa leh, culuwigii baleeg muu sheegini, wuu inkirsan yahay, wuxuu sheegi waaye. Warkaas waxba kama jiraan. Waxaan arka qaar yidhahda beri baa waxaa soo martay nin hore igala hadlay masaladanu, kasaa wuxuu yidhi Abulxasan Ashcari laba marxaluu soo maray. Waxa u daliila buu yidhi kitaabkiisa muxuu lumaca markuu marayay adilo badan kuma sheegin buu, adilada Qur-aanka iyo sunnada kuma sheegin, laakiin markuu marayay buu ibaanaha adilo Qur'aan iyo sunna buu ku sheegay. Caqligaas waa caqli liita weeye oo aad iyo aad aqoontiisu xataa inay u gaaban tahay aad ku tusinaya. Imaamku markuu kitaab qorayo inuu adilo badan ku sheega ma shardiba? Waxaa jira kutubadun caqaa'ida la qoron daliilba lasoo qaadanin, laakiin wixii daliilka waafaqsanaa un lagu sheego. Haddii imaamku markaa kitaabkiisa uu adilada ku yareeya, kama turjumaysa inuu sifaadka qayb inkirsan yahay. Imanka kitaabka Daxaawiyada Imaam Daxaawi leeyahay yara kooban, mise aayado nusuusa ku tala, waa nusuus yara koobanba, kama dhigna inta aanu sheegin sifaadka uu sheegay waa sifaad kooban, inta aanu sheegin kama dhigna inuu inkirsan yahay. Marka ashaacir hadday kutubaha qaar aanay sifatul culuwi ku sheegin, dee qaybta kalaa sheegtay, shardina maaha in la wada sheegay. Haddaan imanka soo qaado wahaabiyada, inta badan kutubtooda markaad akhrido, inta badan kuma arag, anagu intaan ka akhriyey aad baan u akhriyay kutubtooda, kuma arag sifo la sifatulkibar, Ilaahay kabiirnimo ma isku sifeeyey, sifatulkibar ayagoo baabaysanaya maan arag. Sidoo kale sifatulcidama sida sheekheeni u baabaysanay markii dhowtan sheegana iyagoo baabaysanaya maan arag. Sidoo kale suuro waxa la yidhaha suuro, Ilaahay suuro leeyahay bay qirsan yihiin, sifatu suura iyagoo baabaysanaya lama arko. Waxa haddana aanay baabaysan kutubta aanay ku baabaysan kama dhigna inay inkirsan yihiin. Yani kibarkii way inkirsan yihiin, laakiin may baabaysan. Nusuusta kale kaga maarmeen, inta kale ay sheegan baa kaga maarmeen oo laga fahmaya. Cidamkii oo kale may baabaysanin. Marka imaamku haddii kitaabka aanu sifatulculuwi ku sheegin, imaam kalaa sheego isla aimadii kamida oo baabkii ku sheegee, kama dhigna inuu sifada inkirsan yahay. Marka haddaad kitaabta qaar ku arki weydeen, kama dhigna inaanay kuwa kale sheegin. War kili aydan madaxa kala bixi karayaan laydin gelin baa dhalinyarta oran lahaa. Kili aan madaxa aydan kala bixi karayn yaan laydin gelin. Cadaalad iyo insaafkan ha lagu soo dhowaado. Cadaawad iyo nacaybna ma jiro, annagaa idin jecel, waa idin soo dhawaynaynaa, walaalahayaa tihiin, cunfi ma jiro. Laakiin waxaan leenahay war runtaan isugu nimaadna nima yahawo, runta idinka iyo annagaba ina anfacaysee, falnastamic cala sidqi walinsaaf, aan runta iyo cadaaladda ku kulanno. Intaasaan kusoo gabagabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa qeybteenii saddexaad ee waraysiga ayuu nagu wehelinayay Sheekh Xasan Albisri. Intaaynu ku kulmayno waraysigan qeybtiisa afaraad, waa anigoo ahaa Bashiir Axmed Maxamed iyo howlwadeenada dhammaan Dayba TV oo idinle kulantin dabo habboon.